Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih wataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi iddiin wasalama tasliima kasiira, maa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad celinayna subxaanahu wa tacaala, allihii naga dhigay bashar bani aadam oo wixii Ilaahay u abuuray ugu qiimo badan, haddana basharkii dhexdiisa naga dhigay dad Ilaahay u hoggaansan oo maaragtay muslimiin ah. Nicmadaas Ilahay noo nicmeeyey, Ilahay baan ugu mahad celinaya, Allah noo ziyaadiyo. Waxaa nicmo saddexaada runtii in maanta aan isugu nimaadno guri guriga Ilaahay ka mid a, annagoo runtii hadaf kale iyo dan kale aanan wadanin, keli ay tahay in Ilaahay xusno subxaana wa tacaala, waddada xaqan aan isku baraarujinno, oogana faa'iideyno da'yarteenna, maadaama hadda iskuulka uu xiran yahay oo waqti holiday lagu jiro, in marka da'yarteenna aan uga faa'iideyno in intii aan ka awoodno aan maaragtay baraarujinno. Taasna waa nicmo gaaro haddee dad muslimiin oo fara badan baan arrintaa heli karin, oo inta badan aysan maaragtay u arkinba inay muhim tahay in meel iska fariisto oo masjidka gudihiisa dii la galo la fariisto, inay waqti dhumis tahayba u arkaan. Marka waa mar saddexaad, taasna Ilaahay baan oga mahad celinaa subxaana wa tacaala. Runtii waxaan u arkaa Ilaahay unana doortay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga yeelo kuwii uu doortay oo wanaagga iyo kheyrka iyo samakataliska uu doortay. Waxaan maaragtay mahadda Ilaahay kadib aan runtii u ducaynayaa walaalihii kasoo shaqeeya mu'tamarkan diiniga ah oo aada loogu baahnaa, mar kasta iyo xilli kasta aan u baahannahay, oo hormuud ka yahay sheekheena Sheekh Muxudiin Sheekh Cabdulaahi iyo intii maaragtay arrintan la soo daadihisayba, iyo dumarkii uu ii sheegay oo runtii aada uga shaqeeyey meeshan goobtan aan maaragtay iskugu nimaanayno, iyo dad kale oo maaragtay hataa nala joogin. Intaba waxaan leenahay maaragtay Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan saas lamid ugu mahad celinayaa walaalaha culummada intii iga horeysay iyo runtii intii iga dambeysaba, culummadii horeysay kheyrka Allaha siiyo, maaragtay waxaa aragtay oo kheyra iyo wanaaga noo daadihinaya, iyo inta naga dambeyn doontoba oo ayagana waqtigooda maaragtay soo huray oo soo ajiibay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay miisaankeena xasanaadka Allah noogu daro dhammaanteen. Intaa kadib sheekha wuxuu yidhaahday wuxuu macalinka ka hadlayaa tarbiyat alawlaadi, caruurta sida loo tarbiyeeyo. Waxaa insha Allahu tacaala mowduucaas aan ka hadli doonaa intii noogula talagalay, haddii aan maaragtay unala dhaafano akhyaartana baraarujin doontaa. Waxaanan isku dayi doonaa bal luuqad jilacsan, maadaama dadka hadda masaajidka ku jiro ayihiin dad aada u da'yar, luuqad jilacsan oon maaragtay aan isla fahmi karno inaan maaragtay bal aan ku hadlo. Marka koowaad, tarbiya, maxaa horta tarbiya la dhahaa af Soomaali? Maxaa tarbiya lagu dhahaa gaar ahaan Soomaalida hadda annaga ee maaragtay dalkan degta? Maxay tarbiya af Soomaali ay ku dhahaana? Waxaan raacay bal Soomaalida tarbiya in la heli karo, maadaama tarbiya uu yahay maaragtay kelimad carbeed ay tahay, af Soomaali ahaan maaragtay meelihii ugu fofogaa oo Soomaalida ay degto oo raadiyey rabeyn baan arkay, sida carruurta loo rabeeyo. Weli waxaad moodaa kalimadii tarbiyadii inay daba taagan yihiin. Annagana waxaa laga yaabaa caruurta inaan marmar dhahno sida loo edbiyo caruurta. Edbinna ma aha, edbin hadday maaragtay noqoto baab kale ay noqonaysaa. Waxaa un way sida caruurta loo hagaajiyo, sida ubadka loo hagaajiyo, looguna hagaajiyo oo loogu toosiyo inuu noqdo ubad muslima, ubad toosan oo Ilaah yaqaana in maaragtay laga dhigo ubadka. Intaa un waye haddii tarbiya aan dhahno, aan qeexno, waa intaa bay noqonaysaa. Af Soomaaliga haddaan isla fahmi karno waxaa weeye in ubadkaada aada hagaajiso, Ilaahay mid yaqaano aad ka dhigto, maaragtay toosan inaad maaragtay saa ka dhigto baa tarbiya ayay culummada u yaqaanaan, ama maaragtay ani intaan arkay. Waxaa markaa jirtaa sideedaba annaga diinteenna Islaamka horta caruurta maxay nooga dhigan yihiin? Caruurta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay wixii Nebi Aadam ka dambeeyey calayhi asalaam iyo hooyadeenna Xawa, basharka bini aadamka inuu tarmo, tarmtadaasna loo sii maro in ubad la dhalo. Hadday dadka aysan dhalin ay isguursanin, dee way farac go-ayaan, way baaba'ayaan. Marka tarankaas buu Ilaahay ugu talagalay inay dadka sii tarmaan. Waddadaas ayaa maaragtay loo marayaa oo dadka inay maaragtay sidaa ku tarmaan. Waxaa caruurta uu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala dad waa wanaagsan oo dadkii adduunyada soo maray dadkii uguga fiicnaa ahaa inuu caruur u yeelay. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala asagoo nabigeena la hadlayo, waxaa jirta rusul adig kaa hore oon dirnay. Rususha waxay lahaayeen caruur iyo xaasas bay lahaayeen. Marka caruurta waa wax qaali ah, dadkii waa wanaagsanaa kamay maarmin inay caruur raadiyaan.
Waxaa runtii cajiib ah caruurta markuu Ilaahay ka hadlayo qaabka loo bixiyo, waxaa Qur-aanka ku soo arooray lafdiga hibada caruurta. Ilaahay wuxuu alla markuu ka waramayay caruurta bixintooda ama hataa dadkii susubanaa Ilaahay ay weydiisanaya caruur, ma arkaysid qof yidhaahday "Ilaahu caruur igu irsaaq", laakiin waxaa lafdiga ay isticmaaleen oo ah hiba, "Ilaahu ii hibee". Ereygaas ayaa ku badan oo soo nonoqday. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga waramay dad susuubanaa oo Ilaahay caruur weydiistay. Waxaa ka mid e Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam ayaa wuxuu leeyahay Ilahay markuu ka warramaya: "Rabbi hablii min asaalixiin", Ilaahu maaragta caruur wanaagsan oo baariyaala Ilaahu ii hibe. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka warramay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo asagana Ilaahay weydiisanayo inuu caruur u hibeeyo: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba". Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ka waramay dadkii mu'miniinta ahaa sifaadkooda, cibaad araxmaan yaquuluuna "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqi imaama". Marka lafdigan hibada ayuu Qur-aanka u isticmaalay. Maxaa hiba la dhahaa? Hiba waxaa la dhahaa wax in lagu siiyo biduuni muqaabil, adigoo waxba aan la dhaafsanaynin. Waa inaad qof wax siiso adigoo waxba dhaafsanaynin, xataa ixsaanuu horaan kugu sameeye ma jiro, waxaad ka sugayso ma laha, waa waxaad iska siisay. Marka ubadka Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, asaana hibeeya, asagana dadka siiyaa, wuxuuna siiyaa iyadoo wax ayaga ay geysteen oo uu gudayo aysan jirin, wax deeno lagu leeya aysan jirin. Marka sidaas darteed ba waxaad fahmi kartaa caruurta wax kasta oo qofka uu helo ama la siiyo waxa ugu qaalisan inay yihiin caruurta inay yihiin ayaa lafdigaas marka hibada loo maaragta loo isticmaalay. Taa marka waa inaan fahno caruurtan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey inay yihiin shay qaali ah. Shayga qaaligana wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo maaragtay toodow fara badan iyo kawarhay iyo kor uhayd buu u baahan yahay. Wax inta dhulka layska dhigo laysaga tago ma aha, waa wax marka aad qaali. Waa ninkuu Ilaahay ubad siiyey, ogaaw Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hibeeyey oo ku hibeeyey wax aad maaragtay qaali u ah. Marka tarbiyada caruurta culimmada markay ka hadlayaan meel fog bay kasoo bilaabaan oo runtii aan hadda noo saamixi karin in badan inaan wada tataabanno waqtiga awgiisa iyo sida brogramka ama maaragtay loo sameeyey. Waxay kasoo bilaabaan inta aan weli liis guursaninba, reerkiiba intaan weli la dhisin bay kasoo bilaabaan in maaragtay oo qofka rabo inuu guursado. Hadday gabar tahayna gabadhaan ka bilaabaya, hadday gabar tahayna waa inay raadsato nin wanaagsan. Gabadha muslimadda oo guursanayso ayadaan ka bilaabayaay, waa in maaragtay ay raadsato nin wanaagsan. Wanaagga aan sheegayno ma aha nin lacag leh, ma aha nin dheer, ma aha nin gaaban, nin diin iyo akhlaaq leh. Waa sidoo Rasuulka alayh isalaatu wasalaam uu noo sheegay: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii uu ka hadlayo dumarka gabdhaha wuxuu leeyahay: haddii uu idiin imaado qof aad ka raali tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya. Rasuulka ma dhihin caleyh isalaatu wasalaam qof dollar iyo shilin wato hadduu nin imaado u guuriya, muusan dhihin, laakiin wuxuu halkaa ku sheegay haddii uu idiin imaado qof diin leh, dhaqan wanaagsanna leh, u guuriya. Xataa dhaqan wanaagga waxaa ka mid a qof inuu deeqsi yahay. Ogaaw hadda qofka inuu deeqsi yahay waxyaalaha laga fiirinaya waxaa ka mid a hataa qofka inuu gacan leeyahay uu deeqsi. Ogaaw, Soomaalidana waagii hore waan fiirin jirnay arrimahaas, waa kay dhihi jireen qofkaasaa mulaax macaane gabdhaha lagu daro. Rasuulkana caleyh isalaatu wasalaam gabadhii la tashatay wuu la taliyey: hebel iska daa, dhaliishaasuu leeyahay, hebel iska daa, dhaliishaasuu leeyahay, hebel guurso, kaasaan ku arkay. Marka gabadha marka muslimadda oo rabto inay guursato ma aha inay raadiso muxuu ahaa nin lacag wata inay raadiso ma aha. Nin waxaa ka horeeya, lacagta dib bay ka imaanaysaa, laakiin maxaa ka horeeya intaysan lacagta weydiinin? Dhaqankiisa waa sidee? Ma nin diin laha? Ma nin fahmi karo gabadhan muslimadda xuquuqda ay ku leedahay qof fahmi karo miya? Waa mawduuc sidiisa madax bannaan oo haddii hal waqti u helayn waan ka hadli lahayn, laakiin calaa ayati xaal waxaa weeye intaan weli reerkii iyo gurigii aan la dhisin, horta markii horey waa in aabbihii la doorto. Waxaan ku celcelinayaa aabbihii gabadhan ku hormaraya, waa inay nin wanaagsan doorato way. Waxaa imaaday ninkii, waa unu asagana gabar wanaagsan uu doorto, uusan si kale ku dooranin, uu ku doorto diinteeda. Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay wax badan oo gabadha lagu guursado, nooc dhowr nooc buu tilmaamay. Ugu dambeynna wuxuu dardaaran ku bixiyey in gabadha diinteeda uu qofka ku guursado.
Markuu ka sheekay yidhahdee gabadha waxaasaa lagu guursadaa, waxaasaa lagu guura lixasabiha, jamaaliha wadiin. Marka kadib wuxuu yidhahday midda diinta le qaado, taasaa marka ku anfacaysaa oo ma aragtay inay diin leedahay waa muhiim. Culamada qaarna waxay yidhahdeen hooyo jaahiliyada oo waxba tagaranaynin in la guursado ma bannaan tahay? Hataa qaar baa diiday oo yidhahdeen maya, ma bannaanoba. Hooyo aan waxba garanaynin oo jaahilada oo waxay taqaanoba jirin, xataa iyadaba dahaaradeedaba aan toosin karin, in la guursado ma bannaan tahay? Maya, ma bannaano, culamaa qaba. Marka adigana markaad guursanayso waa inaad gabadha aad ku guursato diin, waa inaad ku guursato akhlaaqda. Kadib reerkii haddii labadii qof ay isfahmeen, waa in guri la dhiso. Gurigii dhismihiisii waa in laga ilaaliyo fisqi iyo fasaad. Maanta waxaa badan, walaalayaal, waad aragteen gabdhaheenna, waxaan ognahay 4ta saac marka la joogo oo la meherinayo, waxa uu soo xirtaa wiilka loo meherinayo qamiis buu soo xirtaa, dhar qurxoon oo dharka islaamkuu soo xirtaa, Islamic dress ayuu soo xirtaa. Waa la duceeyaa, rag baa duceeyaa, waa laisku imaadaa. Laakiin casirkii ama markii habeenkii lasoo gelbinayo, waxaad u malaysaa gabadhii maanta la meherinayo inaysan ahayn oo qolo kaleba ay yihiin oo hataa muslim aan ahayn. Disco, dharkii waa la bedeshay, kii dharki waa bedelay, dhaqanka dhan waa la bedelay. Ma intii meherka dhacay kadib baa islaamnimadii laga baxay? Waxaad arkaysaa disco iyo muxuu aha qaabdarra iyo hataa ma aragtay iyadoo laleeyahay gurigii gabadhii ilaa hadda lama keenin, 4 saaco habeenimo, 5 saaco habeenimo, 6 saaco habeenimo, saaluuntaa laisku dagaalaya baad maqlaysaa marar qaar, hataa khilaaf baa ka dhaca marar qaar halka. Marka waa waxyaala dhaqan xumo weeye, walaalayaal, runtii dhaqan xumo aad u xun. Maantana waxaan filayaa culimmada mu'tamarkan soo qalqaaliyeen inay maaragtay waxyaalaha ay rabaan inay ka hortagaan, gaar ahaan haddaan annaga meel kale awoodin xaafadaheennan iyo inta hadda annaga maaragtay noo dhow, inaan dhaqan xumada ka hortagno. Waa dhaqan aad u xun weeye, dhaqan faashila. Gabadhii shalayta kitaabka Ilahay lagu meheriyey calaa kitaab illahi wa sunnati rasuuli, muxuu ku meherinaya sheekha gabadha meherinaya? Wuxuu ku meherinaya Ilahay kitaabkiisa, Ilahay kitaabkiisa buu ku meherin, waa ballan maaragtay. Markaas haddana waxaad arkaysaa casirkii ama maqribkii ayadoo gabadhii disco iyo maaragtay mashaqa iyo tumasho gawaarida. Maxaa ka dhaca? Maxaa qaawanaanoo dhacaysa? Waa imtixaan wooye, waa mushkila wooye. Waxaa kaloo la rabaa reerkaas, waxaa ku jira haddana dhismihii reerkii in la ilaaliyo israafka, in la iska ilaaliyo oo hanti aan la burburinin. Waxaa runtii aan dhegaysanayay nin culammada islaamka ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay waxaa la ogaaday guurka ugu maaragtay cimriga yar waa midka ugu kharash badan. Sheekh waa nin culammadana waaweyn ka mide, wuxuu yidhi arrinta waxaan ogaanay dabagal lagu sameeyey, guur kasta oo kharashkiisa uu bato ma cimriyo. Marka guurka ugu kharash badan ayaa ugu cimri yar, waxaa ugu cimri dheer midka ugu kharashka yar baa ugu cimri dheer. Waa sida diinteena ay sheegtay alayh salaatu wasalaam, nabigana uu yidhaahday marka ugu baraka badan waa midka maaragtay ugu kharash yar weeye. Waa wax la rabo gabadha muslimadda inay barato. Sideedaba dhibka na haysto waxaa weeye diinteeni baaban maaragtay aqoon darro naga haysataa oo mushkilo iyo imtixaan naga haysataa. Waxaa kale oon ka tagay markuu meherka dhacayo oon raba inaan baraarujiyo beenta laisku mehersanaya. Maalin dhow baan dhegaysanayay nin culimmada islaamka ka mida yaa wuxuu yidhahde waxaan ka qayb galay goob ay dad isku mehersanayeen. Markaas waxaa la yidhaha gabadhii waxaa lagu meherinayaa 100 garaam oo dahaba ayaa meherkeeda u yahay. Xafladii anagoo joogoba waan istaagay, yidhi sheekhi. Markaas waxaan dhahay meherka la sheegay ma kii ii dhehd ahaa miya? Maalintaasaa ii horreysa ani inuu ii dheh jiro, meher ii dheh la dhahayo. Waxaa laleeyahay waxaa jira meher ii dheh la dhahayo oo gabadha waxay leedahay ficaygaan rabaa inaan carrada ku gediye, walaalow aniga waxba kaama rabiye, laakiin goobta marka laisku imaado waxaad ii dhahdaa intaasaan ku meherinayo, $2,000, $3,000, $5,000, waa ii dheh wooye. Guurkii labadii qof oo guri tegan baa been iyo khayaano laysku bilaabanaya. Maxaad ka filaysaa marka owlaadda halkaa ka soo baxaya? Waxaa kaloo jirtaa guurkaas hadday eedhe.